Cararay ee kaniisadaha galay inaan waxba saxiixi karin, waxaan madaxweyne Soomaaliyeed oo calan sidan aanu saxiixin. Adni waxay sheegtay in ninkan Xasan Sheikh la ogaa oo ay isku ogaayeen, oo markaynu lahayn iyagoo Jabuuti jooga yaa email loogu soo diro, la print gareeyo, warqad saxiixan buu meesha la tegey. Waa laynala leeyahay baan laa war waxan waa laynoo ballaafaya. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Korandhaqle inaanu waxba saxiixi karin, horena aanu saxiixin meesha lagu yahaa Berbera ee uu saxiixay ninka layaa Xasan Gurguurta imika jooga. Waxba iyo inaan hadalka ka warwareegi Soomaaliye, waxba iyo inaan hadalka ka warwareegi Soomaaliye. Wixii meeshaa ka dhacay waxa la sheegay oo ay Adni sheegtay ninkan la yidhahdo Gurguurte inuu la ogaa. Haddii aanu la ogayna isfaraxo, ila wuxuu haddaanay maqhraati lahayn waa aamusnaan wey, waa aamusnaan weeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxa laale wixii af Soomaali ku hadlayay ee Hargeysiya Burco jooga iyo doontii maalintii laga helay galbeedka ee baaskoolada bilaasaqadha ahaa inayna kaahiniyana bixin u qaybiyeen, wax allaale wixii ka soo hor jeesta in assassination waxgarada lagu laayo. Ogaada taana. Waxaan u sheegayaa Burco, reer Hadiga, waa laydin ogyahay, waa inaad toostaan dadkan afkiinna ku hadlaya ee aan idin ahayn. Meeshan waa laysu soo dhiila dhaansaday. Waa ninkii baloorka agoonta kaga oohinayay ee aad arkayseen, ma ninkaasaa ictiraaf keeni karaa? Ictiraafkaynu haddaba isweydiinayna wuxuu yahay. Nacdali ha kortee, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cabdiraxmaan Tuur ictiraafkuu ka wiswisay ee iskaga tegey ee inaciga yidhi waryaadhahe meel kasta tagnay oo dhabarkaa laynoo soo jeediyey ee riyaalaha ogeydeen ee mijacasa weeljeerka saartay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Habara Wale ma waxaanu ku hadalnaa? Koranaqlaa keenay istubidnimadan oo intii ay hayeen kala baro badhaan lahayn. 50% Somaliland lama hayo. Yaynuu sheekaynaya yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, saaka ictiraaf hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay. Ee meeshan waxa ku jira ma laynoo sheegaya mise laynoo sheegi maayo? Waxaan u sheegayaa, aynu ognahay markab maraakiibtii dagaalkoo Masar soo dadaamisay oo dee inagana 77 abaal wuxuu haddaanay abaal lahayn waa rogmad wey. Xaggana Khartuum baa ka soo weeraraysa Etoobiya iyadii ayeeyadeed. Etoobiya waa in afarta kooniba lagaga yimaada iyadii awowgeed. Muslimna ma leh, gaalana ma leh. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya Soomaaliya. Etoobiya waa Etoobiyaan wey, waayo kuwan muslimkaa waa la baabi'iyey. Amxaarka markay arkaan bay sujuudayaan. Hadda waa wallahi salaad aan loo diran ay xidhanayaan. Ila ninkan waa boqortooyo yahay oo wuxuu ka qayb gala isticmaaradii buu ka qayb galay. Ninkan la Salaasay iyo Manalig iyo wuxuu waxbay ahaayeen aynaan garanayn, waa wowyadeen isku baabeen. Midda kale aan idiin sheegaya, beeshan annagaa layaa Habarawa Etoobiya meesha isku arkeen baan garan waay. Ilaa innagaaba la dhiigo iskaga baha xabusheede. Waxaan la yaabay siday uga baqaan Itoobiyaanka. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallah, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, Soomaali baa ku dhex nool oo dhiig ugu jirta, haddana maan arag dhiib. Ila Etoobiya waan u galee, ma waxaad moodaysaa anigu koorsida xaggan ka soo qaatay? Dhiib baan Etoobiya u galay, dhiib. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, xitaa guryahay ku lahaayeen bay ka yaaceen, waad ogtiin, oo Jigjiga lay daawsiiyey. Hadda waa big, hadda big baan kuuli. Marka waxaan leeyahay inamada waxaan ku wareegaya khayriyadda annaga maaha. Waxaananu kala baxayna haddaanu Isaaq nahay Amxaariyo Soomaali. Been idiin sheegi maayo, Amxaaro iyo Soomaali, Soomaali baanu anuguna. Wallaahi waddadii dheerayd baanu furayna, waddada baryay kuwa heshaday. Muxuu yidhi ninkii warkii hayga day waraaqaha? Aniga inta guumaysi uskago sarajoogka ku xaara lay geyn lahaa, adeero Soomaali baan la joogaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, horta Adni haddii aanay jirin.
Oo arrinkaasi been yahay, dowladda Soomaaliya waa inay ka hadashaa, waayo waxba nalooma caddayn iyagoo wada fadhiyo carara. Midda kale, ninkii kaniisad buu galo, nin islaam oo maaha de, kaniisad buu dalaq yidhi, mise la rusheeyey biyii kaniisaddaa lagu shuba, abaqdhaa barbadhaa barbaraa albataa ya waaskiisa wuxuu ka dhacayay meesha. Makhraati baa ka ahaydeen, makhraati. Markaasaa la tola inta maxaa la soo qaatay karbaashadii, karbaash heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabteeda inay bixi baa qaatay. Heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabteeda, heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabteeda oo isaaqow, heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabtiis waa kuwa hulaabtaydii awal hore baa annaga ma ahayn. Beri baanu ka taagan, beri Soomaali baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed baanu wallahi soo gelinayna, bilaahi tallahi, triangle war oo ku samaynayna Etoobiya iyada iyo aabaheedba. Ethiopian Airline hala joojiyo, awoogeed hala joojiyo, meel layaan laga soo dhoofin. Waa inay diyaaradaha ummadda kala sarkooda kuwa Masar iyo waa inay meel waliba waa inoo airport, meel waliba waa inoo markab. Bal afartan markab uu la wareegaalaysanaya ninkan hilibka ceedhin cuna ee marra Uganda la tegaya, marra Albataa, xaggaad geyn? Waa uure uuro. Midda kale, adduunyadii oo dhan baa wiswistay, adduunyadii oo dhan yaa wiswistay oo tiri waareedhe waa maxay? Waxaa jira wax la yaa international law, haddaad jabiso yaa xuduud nile yaa iska dalaq tiraahdo, adduunyadoo dhan ba isugu kaa tegayso. Waa tii la isugu keen tegay de. Hadda waa dhulkeenni iyagoo Soomaali baa ku nool. Ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiyana waxaan leeyahay, waa inaa mudaharaadda samaysaa inaa ka goodeen Etoobiya. Waa Soomaali baynu u dagaalamaynaa imika, waayo populationka Africa ugu badan baynu soo ma ogid. Koona koona laynagu qaybsaday, koona koone, markaasaa nacdal qabyaalada oo halaale waxay tahay aadin garanay. Bal kuwa mujrim Kaahin daba socda ka waran, daacun caloolaadkuna Etoobiyankuna qaxoontiga siinaya qamandida. Kuwa iigu darani waa kuwa waayahay. Innagaa dad bayna eeg, waxaan been baa propaganda laynagu shubay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, cid naga badineen Soomaali ka badineen jirin oo Afrikaan. Waa been. Bal sameerey u rogadba moltabalgaree. Ilaahay baan idinku dhaariyay, moltabalgarey. Wallaahi oo bilaahi, ummadda Islaamka waxaynu nahay Afrikaanka ugu faraha badan leh. Haddaynu united noqonno, Badda Cas iyo ta Hindiyaba waa cararaysaa iyo wadnihii dee. War hilib ceedhin ma ninkiis adigoo waxba aan ahayn boqortooyadii dhammayd cunay ayaa maanta kugu wareegaya? Muxuu yidhi carabi tolkay baa gunuunacay baday gocosha yeelkeed. Niman aan moodaya inaan annaga ah oo aan annaga ahaynna way caddaadeen. Kow, marka khiyaamooyin ayaa la doonayaa ummaddan in lagu dhaqo oo dhulkooda lagu suuriyo, balse inan ka yaray qabyaaladda raacayo ilmaad rayeen dhibaato kalena haysata garanay Habar Awal. Bal Habar Jecladan uun mar allaale marka Hargeysa bariga Burcawn la imanaya ka war. Labadan yaree reer Daahir, ilamada yaree reer Daahir ee sirkhaanka ina Waraabacadde uu hogaaminayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, makhnuuniinta ka warrama. Dhibaatadana haysataa waa taa meella meel. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaana been idiin sheegay. Waan joogay Addis Ababa oo Dirdha baan joogay. Inan yaroo uraagaa eryanaya, inan yaroo uraaga yaa eryanaya. Waa isgaranaynaa warya wanigii faysgareeyey nolo kala baxay oo markaa islaa ordada adduunkaad qaadi lahayd, ma garanaysaa iga yaacee. Markaa waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeeday, badda Soomaali baa leh. Midda kale, nimankii ay isku dhidhinayeen ee Ciisiya Samaroonna nabad maanta iyagiibaa diyaaraba inay dagaalamaan oo dhulkooda u dagaalamaan, intay iska dhinac dagaalamaan inaan iyaabtigi. Waa nimanka halkaa ka dayey si loo qaato dhulka dadkii lahaa oo gaajo iyo haraad iyo milic la fadhiya ayaa la yidhi hoo. Waxaase igu daray rag waaweyn waaweyn, Ilaah baa weyn oo waaxide, waxay ku hadlayeen anna yaab yaabne ma yaabteen. Selele ma selasheen buur, selele ee ma selasheen. Soomaali baa iska leh dhulka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin diirkiisuna sheeganayo afkana bartay Diirkiisuna Amxaar yahay inaanu ka shaqayn. Magaalada Hargeysana waxaan leeyahay, niman yow saaqee magaalada Hargeysa sheeganayo, laba xaalo idiin yaalla, laba xaalo: inaad ka guurtaan iyo inaad ku dagaal ka bilowdaan Amxaare iyo Soomaaliya. Anuu ree ile meesha laynaga baabiyey waa Hargeysa, way sognahay. Meel kaloo laynooga yimi ma jirto, waa magaalada Hargeysa. Laba xaalo inoo kala doora. Yaa maxaa tii Maryanay? Hilib ceedhi baad cunta, hilib ceedhi, hilib ceedhi. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa gabadha Amxaarid bay waxay afkii Soomaaligana way qoraysa. Waa kuwii imika uu sheegayay aan idin geliyey, kuwa afka Soomaaliga la baray ee aniga iska kay dhigaya aan idiin saareysu. Inaan daayey moode, inaan daayey mooday, inaan daayey. Bal haddii la dhegaysto.
2 million and halfka qabiilada Somaliland degan annaga waan baranay.
Waa taasoo kale.
10 sano ka hor baan baranay. Iskuulaad baa nooga furan Shaashamane, RC.
Wejiyadaad soo xidhanaysa ka war, wejiyadaad soo xidhanaysa jogriya, wejiyada aad soo xidhanayso meeshan Soomaalina aad ka cadhaysa Amxaarad yahay, Amxaaradda ya Oron baa ku haysa soo maa? Ya waxaasaa ku sheeganaya afkii intay bartaan tiririririri tir tiriri.
Reer Hargeysa baana bara aftirsiinta oo lacag ku qaata. Waxaan intaa hurudeen eed qayilayseen, idinka islaynayseen baan ka shaqaynay. Waxan waa 2 million and half.
Oo ya.
Habar Awal, Habar Jeclo, macnaha wiilka aan la yaabin. Completely waan haynaa annaga aftirsiinta, ID kaadhada waan haysanaa. Wajaale markaasaa usoo karos garayno waana la siiyaa sharciga. Idinka la yaab yaa idinku noqonin, dhiigga ha isku kicinina. Markii hurdada ka soo toosteen.
Su-aal baan kuweydiina walaal, anoo su-aasha kuweydiina waxa weeye.
Intaasi igaga kaa filan, intaasi kugu filan. Ha iska dhigin Soomaali ma tihid. Kuwan afka bartee laga sheekaynayaad ha iska dhigin. Waanu ku daawanaynaa annaga. Been iyo barobaganda noo sheegi walaxaad noola imanayse. Waxaanu barannayba af Soomaali baa jira. Waxaa 100 sannadood baanu ka soo hadlayn. Waayahay, waxaad ku wadaan Hargeysiya Burcana waanu aragnaa. Dad yow, diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Dagaal baa laynoo qaaday, dagaal baynu qaadaynaa. Nin kastoo aa garan weydaan dile. Weliba dhallinyaradan la hadlaya, dawaada meel ahayna ka biraynina. Tani waa dhiig baa lagu dagaalamaya iyo dhecaan maaha ilalag iyo way ka tagtay qanaayad iyo doorasho iyo way dhaaftay Garxajis, Garxajis iyo Habar Habar iyo Jeegaan iyo way dhaaftay. Waxaynu u kala baxaynaa Amxaari iyo Soomaali, waa intaa keliya. Maba gura fogaynayo, wallaahi baanaan gura fogaynay. Amxaaro iyo Soomaali, wixii Amxaarada raacayo wallaahi waa dil. Ya cawtal dariiq fooqal cawtal dariiq. Nasabadii aab awowgiibaa suun u xidhay oo u dubtay sakaaro oo bixin waaye. Isaga oo daar oo wax walba haysta ayaa iibinaya. Ka war, mid baa yidhi, wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi talay waan jiridhacooda. Wuxuu yidhi, maxaa iga galay inta aan noolahay V8 inaan ku kaxaysto oo daara ka dhisto, business ka samaysto? Kuwan dhalay ha isqabsadeen, hadhow ha isku baabee. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilma xaaraan soo maha kaas. Ninka ubadkiisa uga tegaya bohol madow oo le anigu dhargee, adigu baaba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, muxuu ka dhalay? Miyaanu baasar baasar dhalay? Waa magaalada Hargeysa ee carriga Maroodisheec wey. Waxaasaa ku nool, waxaasaa ku nool oo isaaq isaga kaaya dhigaya ben oo nagu soo wada dhuumanaya. Midda kale waxaan leeyahay, ninkani waxaynu ogeyn afar jeer nasabadeeda in la bedel ee waxaana loo socday. Nimankani waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, waxaanun baa loo socday. Waxaynu ogeyn ina Biixi maalintuu qabsaday in waxaan soo socday maan sheegaya. Odayga yaree qoorta lexleexiye suldaankooda ahi diri dhabu iska fadhihi jiray, waa ogeydeen, iyo Etoobiya oo gadhayaasha la fadhihi jiray. Maalintii korandhaqle qabsaday yuu u yeedha, waa ninkii ogaa ka soo rogay. Barkii Berbera la waxaynaya ee Cumar Gurguurtaani saxiixayay, intay Habara walisi soo taagtay, waa tii tiri haddii Imaaraadka la keena inaguna Etoobiyaan baanu keenayna. Ee waa Cali Gure ka kowgaha. Waxaan aan makhraati lahayn anigu been cidna kama sheego. Waxaan makhraati lahayn wehee.
Way raajacsan yihiin. Waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Ogaada. Waayahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalintuuna bixi qabsaday buu kuwan keenay oo waa ogeydeen gandhasayaasha waa lagu soo celiyey, masaabar jecla lagu sawiray kii hudheerka laga qaaday ee Hargeysa kale ee mukhbaaradda la siiyey Siciid. Dib miyaad aragteen mukhbaaradii bushutay nimankeena khamrigii bay hooyeydo hobayeydo hobayeydo hobayeydo, geel geel fulay gaari maaye haga daba fulo halkaas isna gala dagaal ku yidhi gala mukhbaaraday noqotay. Ila wuxuu dad islaama maaha mana shaataan garhkuna intaasu leegay waa xumaanta calaamaha la kaayifiyo googo. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxani waa system laga soo shaqeeyey, shaqeeyey, shaqeeyey. Muxuu ahaa Xasan Shiikhna waxaanu leenahay ka jawaab oo taa ku eedaysay, ka jawaab. Yaa hadday baroonanaysaa yaa Amxaarig waa lagu helay Amxaarada ayaa wuxuu yidhi Amxaar la arag yaaba, Amxaar Faranji xaaji, Amxaar la arag yaaba waa dadka adduunyada bini'aadmiga ugu xun wey. Wallaahi waa bini'aadmiga ugu xun. Quraarada la isu shiida waa dadka soo saaray. Waxaad arkaysaa, been idiin sheegi maayo, guri weyn oo qasriya waxa ku nool habartii iyo qof ay soo iibsatay oo ay korsatay oo iskuul ku dartay. Odaygeedii gooray dishay iyo si ay u dishay toona la garan maayo. Waayahay, taasina waa taa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii aad arkayseen ee dad ummad dhan intuu isku diray intaas oo kun oo nidaamka badda difaaci lahaa baabi'iyey heedhade oo Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ku leeyahay ictiraaf baan keenay. Markaasaa qaar leeyihiin ka naxow nafta, waa xabashi, waxaa leh maaha annaga. Amxaar amxaar dhalay weeye oo inabaastar weeye oo wallaahi nin maanta leh Amxaar baa ictiraafaya. Midda kale aan idiin sheegaya, ila waxaan way ilaawanaynu aalad fadhine, tiifiyadii meel walba way iibsadeen. Dabadeeto waxay isleeyihin waxaa laynaga badiyey miidiyihii Soomaaliya waaba wada miidiya. Waxaan loo bilaabin baa jira. Aadan unsi dib miyaa u maqasheen ninkii Kenyaatiga ahaa baddannaga baddannaga dib miyaad u maqasheen iyo meeluu joogo iyo ciduu la joogo iyo nimankii iibiyey ina Cabdirashiidiye iyo lahaa Sheekh Shariif iyo miyaad dib u maqasheen? Ha ka yaabay, waayo ninku hadduu dembiyada noocaasa galo waa cadaabiye, waa rogmad baa la qabasiya, waddadii rogmad ama saxar raqlayso ayuu maraa. Waaye Ciisiya Samaroonna sidaasay ku heshiiyeen, dhulkooda iyo degaankoodana ku difaacanayeen. Maraboob baa laysugu dhiibay, sida Burco bari iyo galbeed maraboobta laysugu dhiibay, maraboob ayay isku haystaa. Haddaba waa abaar, waxa weeyaan haadii baa iskaga carartay, masaa la isku diraya dadka. Markaasaa gaajo iyo haraad ayaa la doonaya, markaasaa lasoo farfadhiisinaya. Waxalaale waxay ku hadlayaan iyo siday u hadlayaan toona aan la garanay. Waayahay, marka waxaan leeyahay saakay soo gelayay inaan niman yahow idiin sheego. Isug adeerkayo. Hallow, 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 maxaa ku dhacay ugaaska? Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa idin salaamay kulligiinba.
Aad baan kuu salaamnay, aad aad, ugaas, ugaas.
Meelay joogto waa salaamaya.
Waa ku salaamayna annaguna.
Ninkii Suldaan Hooley ka maanta ay lala booday, ma garad?
Weliba inay dilaan bay ahayd, inay la boodaan ma ahayn, inay dilaan. Waa baastarinta waxaa sameeyey soo maa ee ka soo shaqeeyey iyo kii kale ee Suraa sheeganaya, labadaba in la dilo.
Ugaas Cabdilaahina amar baasoo lagu bixiyey bil ka hor in lasoo qabto meel kasta, macala meel kasta laga soo qabto. Firnaadkii wuxuu galay Addis Ababa. Addis Ababa Hargeysa waa ka tego, xisho waa lagaa soo qabanaya, Addis Ababa gala. Hadeer baan garaacaan kuura waa adna me waa lagu doonaya mise anigu waxaan joogaa Addis Ababaan joogaa. Markaa waxa weeye Etoobiya de waa cadow. Etoobiya ninkii garanayaa garanaya.
Ninkii garanaya garanaya.
Ina yar nin baa wuxuu yidhi, anigoo maraayo jaamaca Hargeysa ayaa gabadh Oromaabaa meesha maraysay oo ilmo yar xambaarsan, midna way lugeysiinaysaa, gacantay haysaa. Dabeeto kii ay lugeysiinaysaba ina yaro Soomaaliya dhirbaaxay, wuu ooyey. Way ku soo noqotay, waxay tii, "Maxaad inanka iga dhirbaaxaysaa?" Kii yaraa wuxuu yidhi, "Ana adiga ku dilayna naga."
Haye.
Dabeetana waxay tii, "Aniga maanta haddaad sidaa u hadlayso, haddaad kan dhirbaaxday, ka dhabarkayga saaran ma dili doontid," bay tiri, "isagaa ku dili doona."
Waaye.
Ka dhabarkayga saaran.
Bele ku degti, bele ku degti.
Ka dhabarkayga saaran. Marka waxani waa wax laga soo shaqeeyey.
Waa wax laga soo shaqeeyey.
Waa wax in badan la ogaa, waa wax ya
Waa wax in badan la ogaa.
Faalashu sheegay ya.
Waa in badan loogaa in nin adeerow, nin Oromaha oo islaama oo xashka tegey oo meel walba soo maray oo islaama oo aanu wada shaqayn jiray ayaan weydiiyan ku idhi, "War idinku muslim baaba tii oo reer Herer baa tiini, bad iyo beritoon idin ba islaam baa tihi, Amxaaradani baabi'iyeene de waxba ma lehe dhibaatee. Ninkan balag tale aa wadataa muxuu ahaa?" Wuxuu igu yidhi, ma taqaanaa? "Hana kala qaadin, Etoobiyaan waa Etoobiyaan, waa meshin dheer wey, been idiin sheegi maayo."
Waa sidaa.
Dee waan yaaba, markaasaan ku idhi, saas ahaa dee waynoo tahay.
Waa sidaa.
Xitaa kuwooda muslimka wariya, kuwooda muslimka iyo horta dhaqan bay leeyihiin aynaan inagu lahayn. Hadday iyagoo isnacay oo iminka istilaya, waa tan iminka Amxaarada la garaacayo. Haddana ma kala didayaan, wuu la sheekaysanaya. Inagu waxaa ma naqaan.
Waa sidaa.
Waa nimankii imika la baabiinay, Tigraygii la baabiinayay wela joogeen oo kaba yaacayaan had oo waayo gabadh baa la isugu fadhiyaa, taimkiisu sugaya cadaawadda.
Warniyow, waxa weeye Etoobiya hadday wax tarayso dalkii Soomaaliyeed ay haysatay, internetku free kama aha, leyrku free kama aha. Ina yaro adiga arkaya Jigjiga bartkeeda, ina yaro suuqa bartkiisa alaab loo soo diray baa ina yaro askariga garaaca oo Taagaba jabiyey.
Bal ka war. Bal ka war.
Oo ninkii yidhi, "Waa maxaad u dilaysaa?" buu dilay. Oo kii kale yidhi, "Maxaad u dilaysaa?" buu dilay. Oo Jaamac Dubad waa adigii arkayay baaska mariyeen inta Etoobiya ka samaysay kililka shanaad ayaa inoogu filan waayo aragnimo. Etoobiya inta kililka shanaad ka samaysay ayaa waayo aragnimo inoogu filan.
Waaye.
Etoobiya ma yaqaano, halkan waa lagu daaqsameed, halkan waa ishdaal baa ku jira, halkan macdan baa ku jirta. 20 kilomitiro badiina macquul maaha.
Waa run.
Macquul maaha qofku ina qof meel taagnaanaya badoo dhan bay qaadanayaan de.
Waa run.
Waa badoo dhan.
Waa run.
Laakiin dadka bidaari shidiqi bay kugu gashaa, dadkaa si kale wax loogu sheegaya, waxaa la yidhi sheeg waa sixir.
Wax ictiraaf la yidhahdo jiraana ma jiro. U sheeg inaan ictiraaf jirin.
Ictiraafkaan kuu sheegaya taa waran, ictiraafkaan kuu sheegaya taa waranka dowlado badan baa ictiraafsan, dowlada adduunka la ictiraafsanay, mid walba 10 dowladood, 12 dowladood baa ictiraafsan. Haddana waxay ka mid yihiin dowladahan ictiraafka haysan. Haddii midina ictiraafo, haddii labayna ictiraafo, waxa laale waxay sheegayeen ma jiro. Midowga Yurub oo dhan ina ictiraafay. Soomaaliya haddayna ictiraaftaa, Midowga Yurub oo dhan ina ictiraafkaa.
Waa run.
Etoobiya iyadiibaa gaajo ah, iyadiibaa baaba'aysa, iyadiibaa tahriibaysa, iyadiibaa dadkeeda aad arkaysaan ilaa Boosaaso, ilaa waxa weeye Jigjiga ay isdaba socdaan iyo ilaa Addis Ababa. Wax allaala waxay inoo tarayaan ma jirto.
Sax.
Waxa weeye dadkeena ay laynayaan, hablaheena ay kubsanayaan siday doonaaba. War Soomaali ina Bixi wuxuu ilaaway, ninkaa xoog roon waxba u looma dhiibto.
De waa run.
Ninkaa xoog roon looma dhiibto, waayo dee ka qaadan kari mayso.
Waa run.
Falastiin maanta siday ku sugan ku sugnaan doonaa haddaynu noolaano, haddaan arrinkaa la joojin ama la isu qabsan, waxa weeye la diidin. Falastiin waxay ku sugan tahay Iyo hoog iyo baa iyo balanbalkay ku sugantaa bay ku sugnaan doontaa. Maantana Muuse Biixi caadi maaha, maskax ahaan waa xanuunsanaya.
Waar waxba ma qabo. Waxa fulaynim anigu waan kuu garanaya, ninka fulaynima u geynaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu isleeyahay haddii iminka meesha lagaa qaado waa lagula xisaabtamaya. Ninkani waa fulay, fulay dhalay wey. Annagana weydiinayo ninkan garan maysaan waxaan waxa u geynaya fulaynimo.
Waa runta, waa runta. Garxajis buu ka baqanaya, Garxajis buu ka baqanaya.
Garxajisna nin haraya maaha dhulkana. Garxajis baa leh oo wallaahi Garxajis baa leh dhulkan. Baastar baastarayo fulayo futuduxaan leegtay wey.
Mid Oromoo la wareysanaya baan arkayo, af Soomaaliga garanayo, Addis Ababa jooga.
Waaye.
Meeshiina Biixi la geeyey, afka wax loo gelinayo, marada laga saaraya xaggeeda, wuxuu kiniisadii guriga odayaasha Krista ku ahaa.
Dee waa run, sonigaarkay biyaha iyo cawska lala dhacayay.
Dee markaa waa diinta Kiristankaana lagu soo
Ninkani diinta Kiristanka, nin islaama maaha. Eeg ninka kaniisada, eeg kaniisada, eeg kaniisada waad ku tukan kartaa, waad degeltaa, laakiinse mabaadi'dooda marka lagugu shubo yaa.
Afka wixii loo gelinaya maxaa waa dhaqanka Krista.
Dee waa run.
Ma garan waxaa la saaraya waa dhaqan. Waraysigiisa waan ku soo diri doonaayo, waraysi dheer buu bixiyuu leeyahay ninkaasi. Sidaaba baan mooday Soomaali noocana mabaan arag buy. Waa iska dad ogolba meesha madaxweyne guri odayaal tago, ayda tago, meel kasta aan baqayn oo aan waxa weeye isle waxbaa ku dhacayo oo aan ciidan wadino, security xoogli wadino, siduu doonoo soconaya kan mooyaane maan arag bay yidhaaheen.
Sax, imaan la'aan iyo fulaynima u geynaysa.
Sida xawayaanka dhex iska soconaya, wixii doonayana laga saxeexanayo, siduu doonayana loola dhaqmayo.
Ahey, waa fulay.
Markaa horta dadka Somaliland ee leh aqoonsi, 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 aqoonsi Etoobiya ina siisaa, waxaa laga waxayna taraysaa jirin.
Waa run.
Waayo dalalkaan aqoonsiga haysane mid walba 10 iyo 20 iyo 30 dowladood baa aqoonsaday, welina aqoonsi ma haysane bay leeyihiin. Wax allaala waxay hayaan ma jiraan. Itoobiyana ilaa 77 ilaa maanta waynagu taafayn, badeennay ku taagaysa. War ninka Ilaahay bad siin waayey ee intaasoo milyuun Ilaahay ka dhigay bad siin waayey, adigu maxaad badda siin? Ilaahay abuurtay baa bad u diideen.
Waa run.
Waa cilmiyan, waa xagga Ilaahay.
Waa run.
Marka nin Ilaahay baddiisii u diiday
Haa, ayaa bad siinaya. Inan yaroo Fariida, Fariid, Fariid, Fariid oo Hargeysa ka hadlaysay, wallaahi waan u bogay, dhiiggii bale war waxaan dila bay ku dareera.
Muqdisho, Muqdisho ay joogtaa, Muqdisho.
Ma Muqdisho inantaasi?
Waa reer Yuusuf, waa ina Dalab Dhowkin.
Wari walle iyo bille, waaryaadhehe, waaryaa, Ilaahay baa bad u diiday. Ilaahay ku xagaa laga garanay?
Waa reer Yuusuf, waa reer Muuse.
Xagaa laga garay? Waa boqortooyadii, waa nimankii Solomon baabi'iyeen.
Ma garatay? Marka waxa weeye markaa ninka Ummaddaa dhan ee 150 milyuuna ee Ilaahay badiisii u diiday, ee Ilaahay diintiisii waxa weeye inta badan ay gaalo tahay, ee naxariistii ka maqan tahay, ee weligoodna soo gumaysanaye, 150-ka milyan Oromo u badan oo Oromo maanta madaxweyne qabsatay intay nooleed.
Walle laga dhalatay taas.
Maantana waa adigii arkay intii hore dhan dee
Iyaga la garaacay.
Dee Tigray baa ku maamulayay. Waa kii Tigray la dagaalantay imika xoroobay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gacmaha la isqabsado, meel ha looga soo wada jeesto badda Soomaaliyeed. Waxaanan leeyahay cid kasta oo ka hadasha badda Soomaaliyeed oo taageerta hala deldelo, hala deldelo.
Hala dilo. Sax.
Hala deldelo cid allaale ciddii ka hadasha. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa weeye Soomaali waa mid, waanay ahaan doontaa. Hees baan daawanaya le Soomaali ninkii kala guro, Soomaali waa Soomaali.
Sax.
Oo berigii Maxamed Siyaad Barre la sameeyey.
Sax.
Markaa waxaan leeyahay waddanka iminka nabadgelya soo ureysa gobollada bariga, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyo, Ilaahay nabadgelyo taamahayna siiyo.
Ilaahay xabashigaana inaga qabto.
Aamin, aamin, aamin.
Xabashigaasi wuxuu soo wado Ilaahay baa oga, Allah inaga qabto.
Aamiin adeer.
Kii in adeerkii dilayna wadigii arkaya, waa kii hadlayso markaa kii in adeerkii dilay.
Kuma?
Oo hadlaya ina Cali Jabaan.
Miyuu hadlay?
Soo kiida wuxuu taageeray Muuse Biixi iyo baduu taageeray Etoobiya.
Bal ka waran, waabuu hadlayaa, waabuu hadlayaa, waabuu hadlayaa hal dhashay gowrac, waabuu hadlayaa hal dhashay gowrac. Ninkii walaalkii dilay ayaa tala weydiiya, ma habaar qabaanahay markaan hadal la weydiiyo?
Ninkii walaalkii dilay baa maanta TV-ga tagnaa oo lahaa, weliba dadka kale maagayo lahaa cadowga Somaliland.
Wallaahi isagaa cadowa, waa cadow wuxuu ku yahay walaalkii buu dilay, walaalkii ninkii walaalkii dilay. Markaan tala weydiiyo, ma habaar qabaanahay, ma habaar qabaanahay? Ya intaasunbaa kugu filan.
Ninka aad iyo aad ba aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Waad mahadsantahay, adeer.
Idiin salaamaya. Waxaa leeyahay Soomaaliya nabadgelyada hala ilaaliyo.
Waay.
Hala ilaaliyo. Hala ilaaliyo, nabadda ha laga wada shaqeeyo, dhammaan nabadda ha ka wada shaqeeyo.
Jazakallah khayran. Waay adeer. Ugaas mahigan, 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 sug, sug, soo gaabi dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wali ninkii arka unbaa ka warrama. Waxa weeye nimankan xabashida dee kolley iyo kolley waan yaabaayo hadda telefishinada markaan saa u eego, niman baa waxay ku leeyihiin waa dadkani waa berigii baa lagu qaxnay.
Waa been, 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 wallay naga tahay, walle geela iyagaan cunayn.
Joogaa Dulcad.
Been, been.
Dulcad abkii dhegays, 1987-dii Dulcad iyadiyo loo qaxay oo daroor loo qaxay, 74 nin oo lagu dilay meesha la yidhaahdo waxa weeye harta Shiikh lagu dilay. Weliba reerka tiradooda waa la garanaya, inta reer Samatar ahayd, inta Cabdilla Sacad ahayd, inta Ilaahay kuma sanadiide Nuux Ismaaciil ahayd. Waxa weeye yacnaha waaba la hayaaba inta dadka ahaa berigaa ku dhimatay. Marka horta dadka beentaa faafinaya ee dhibtaa faafinaya ee hadda qaab siyaasad ahaan uu yiri xabashi waa la yaqaanaa inay cadow tahay ummad Soomaaliyeed, oo dee hadda maanta intii gumaysiga ku jirtay baaba la rabay in ma garanaysaa sidii ay moogtahay uga soo bixi lahaayeen. Ummadda gudaha ku jirta ee Itoobiya gudaheeda ku nool baa horta garanaysa xabashi iyo waxay tahay. Baryada oyto intii ONLF la isdilayay ka soo sheega ee soo sheega ee soo basaasa, macnaha ONLF-ta soo basaasa, inta la soo qabta leerana soo tus, markuu tuso xabashida baa isaga ku bilaabaan, isagay dilaan. Horta waa dadka noocaasa ee cadowga ah ee waxa weeye shalay markii dadku isdilayay, bal sukaaya sheego imisaa Soomaaliya isukaaya qora intii sukin dhimatay, horta sukaaya sheega. Marka horta waa dadka noocaasa, xabashi kuma kala jecla, Soomaali baad u tahay. Waxa weeye waxa ay doonayaanna waxa weeye inay baddaa gaadhaan, ay sababtu tahay sidaa iyagoo aaminsan yihiin dhulkan iyo dadkani waxa weeye waa dad iyaga ka tirsan. Odagana de waaba arkayay odagii de kolley anigu ma garan karo waxa horta dee ninkan waali iyo miyir qab anigu ma aqa meelaan ku daro. Hase ahaatee adaaba dee hadda sheegay oo waxaa tiri un hawshan fulaynina u geynaysa, waayo hadalkiisiibaaba laga arkoon, hadalkiisiibaa laga arkay oo wuxuu ahaa, wuxuu yidhi markii la fasaxay, waxa weeye hubkii la fasaxay oo dayntii la qaaday, dee waa far aan kuugu yeedhay ee markaa waa inaan ugu meel hoos galaa. Hadday taasi caqli tahayna Cabdilaahi Yuusuf buu kuwaana qaadan lahaa. Muuse Biixi, Cabdilaahi Yuusuf baa hor soo kacay xabashi, Soomaali buu u keenay 2006-dii bay ahayd. Soomaali waa ka itaal yaray oo dadkaa Xamar jooga waa ka itaal yaraayeen, waxba maysan haysan. Itoobiyana xilligaa awoodeeda iyo siday ahayd maantaba dagaal sokeeyaa gudaheeda ka socda, iyadoo intaa ka midaysan oo ka xoog badan oo ka hub badan bay soo gashay Xamar. Tii ka raacdana waa loogaa 120,000 oo nin baa uga dhintay meesha laba Xamar, iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya bay xabashidii ka baxday. Haddana hadday tii soo celiso, waxaa xaqiiqa inay Soomaali u midoobayso oo xabadda nin kasta oo Soomaaliya dhinaciisa ka ridayo.
Ay sababtu tahay, waxaa la ogsoon yahay dadkani Xabashidu waxay u socdaan inay dhulku milkiyaan. Heshiiskanay sheegayaanna waxa weeye aanu ku daldalno oo aanu degno oo aanu qabsanno oo aanu 20-ka kilomitir uu sheegayo waa in bay hawshaas sidaa tahay. Xaqiiqiyanna dee horta marka loo eego curfiga adduunka wax saxaba ma aha heshiisku, oo dee meel uu sharciyad ku fadhiyo ma jirto. Adduunkii oo dhan waa kan ka qayrinaya. Hase yeeshee Etoobiya hadday ku dhaga adeegdo oo ay ku socoto arrintaa, oo ay isku daydo inay Soomaali jirto.
War Masar baynu keenay. Masar baa maraakiibteedii way soo dhaqaajisay, waa la gubaya Etoobiya iyadii iyo hooyadeedba. Xaggana Khartuum baan ka soo dhaqaajinaya.
Abti, horta nimanka la yidhaahdo Masar waxay soo Masar horta waxay diyaar u tahay, wayba sheegtay oo 24 saacadood waxay soo saartay laba bayaan bay soo saartay.
Alhilib ciidhiniya.
Labada bayaan ay soo saartayba intaba waxay leedahay Etoobiyaanu lid ku nahay oo waxa weeye waan ku dagaalamay. Haddana warqadda Jaamacadda Carabta Masar baa gudbisay. Waxayna rabaan in labada casho, saddexda casho ee soo socda inay la saxiixdaan heshiis iskaashi oo military ay la saxiixdaan Soomaaliya. Hadday taa la saxiixaanna
Abti, waxaad iiga warantaa, abti, geesimo gaagaxee, waxaad iiga warantaa, Adni waxay sheegtay in eeg ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh inuu la og yahay oo ay isla og yihiin ina bixiye Xasan Sheekh, ninkii Berberana saxeexay maaha bay tiri. Wax korandhaqle lacag korandhaqle wax ma saxiixi karo. Adba waad ogtahay, innaguna waa ogna. Waayo hadduu saxeexayo beri waa Hargeysiya Barcaba iibin lahaa hadduu wax saxiixi karayo.
Waa sax.
Ninkii baloorka ku haystay agoonta indhaala.
Horta abti, midogow. Ninkan anigu sidaa anigu warka ku maqlay waa sidaa aan wararka ku maqlayo. Wixii ka runay, wixii ka beeneen, Allah horta nagu og. Hase yeeshee aniga waxaa laygu yidhi ninka Muuse, sida la ogsoon yahayba, Somaliland waxay mar kastaba geli jirtay heshiis ay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, lacag yaro special arrangement oo 400 milyan ah ee canshuur, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyadda ah bay dowladda Soomaaliya u fasixi jirtay, hay-adaha u fasixi jirtay. Heshiiskaasi inta badan waxaa loogu khasbi jiray in wadahadalada ay mar kastaba galaan. Marka madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada saasuu u saxiixi jiray. Farmaajo waa kii uu saxiixay. Ilaahay kuma sanadiide, Xasan Sheikh baa saa ugu saxiixay, Sheekh Shariif baa saa ugu saxiixay. Kanna hadda anigu sidaa anigu maqlayo, Muuse isagaa hadlay, Muuse arrinta isagaa hadlay oo yidhi warniyow aanu kulanno, oo dee deg deg xaggiisa ka timi. Muuse inuu hawsha watay dadku laba arrimoodna way u badanayaan. Muuse inuu rabay inuu lacagta uu ka soo saxiixdo Soomaaliya, kadibna uu Etoobiya halkaa uu hawshaa ku galo. Aabina mashruucan wuu watay oo sida muuqata 2 bilood ka hor buu yidhi xoog iyo xeelad annagu bad la'aan noqon mayno oo waxa weeye waa inaanu bad yeelanaa. Marka horta dee meesha sida hadda wararka la sheegayana, de Etoobiya hadday dowladdu ay caddaysay oo ay tiri annaga Xasan Sheikh uu saxiixay, Etoobiya dee wax buuqaba iskuma furteen oo hadda adduunkii oo dhan baa ku qaylinaya oo dee waxay odhan lahay war annaga dowlad baa laba saxiixday, dowladda Soomaaliya laba saxiixday, wayba caddayn lahaayeen sidii Kenya u caddaysay. Ee Kenya markii la qabsaday, Kenya markii badda lagu qabsaday, la wasiir Soomaaliyeed baa u saxiixay. Kenya banaanka cad bay dhigtay, waxay tiri wasiir waa dowladdii Soomaaliya saxiixeedii baanu haynaa. Soomaaliyana waxay ku doodaysay war heshiiskani wax soconaya maaha, wax laysla ogaa maaha oo heshiiskan la inii saxiixay barlamaankeenii laguma celin oo ma ansixin. Taasay ku doodaysaa hadda Soomaaliya.
Waa tuug baa ku helay. Waayo imika waana wax u saxiixade.
Hadday hayso Etoobiya heshiis ay saxiix ka hayso Xasan Sheikh, wayba soo bandhigi lahayen, waxay odhan lahaayeen buuq Maraykankii waa qaylinaya oo waxa weeye African Unionkii baa qaylinaya oo Ilaahay kuma samadiide ee waxaa qaylinaya cid kastaa qaylinaysa. Laakiin Etoobiya sida muuqata waxay rabtaa waxuun ay sharciyada ay ku cuskato inay tidhahdo duulaan baanu qaadanaa oo dad baanu qabsanayna, sida muuqata.
Waa run. Electriyaystri ku qaad way baqatay. Eeg, electriyaystri ku qaad way baqatay. Waayo Amxaaradii baa diiday inay hubka dhigto, soo ma ogid? Kilaradii buu isiri baabii.
Waa sidaa.
Kilaradii buu isiri baabii, Amxaaradii way diiday, boqortooyadii dee ayeeyaday way diiday, ma dhiibay way
Waa run, waa run.
Dabata imika Trump baa la dhacaya, ula dhacaya isaga iyo Imaaraadka, soo ma ogid?
Waa.
Sida Imaaraadku waa wuxuu la aamusan yahay.
Waa baastar, baastar dhalay aabbaha googarada xun ee dulucaa ka wasde iyo Imaaraadka, ilma baastar, ilma xaaraana wey.
Ogyahay arrinta, wuu la ogyahay.
Hindi iyo baan u dhiibayaa iyo Bakistaan baa iyaga isagana qabsan doonta, ogow.
Aad iyo aad. Maya, arrinta anigu sida aan isleeyahay ayna u dhowdahay, Ilaahna waa naga sarreeyaa oo dee kolley cidna xukmi mayne. Hase ahaatee sida muuqata ee caqliga ah, dowladda Etoobiya waxay odhan lahayd heshiis sharciya intay soo.